Gudoomiyaha saddexaad ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Kayse Cali Geedi, oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa dhaliilo culus ooda kaga qaaday xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoona ku dhaliilay qodobo dhowra oo u soo qaatay xukuumadda Somaliland inay ka gaabisay. Waana kan isagoo ka hadlaya arrintaasi.
Waxaan doonayaa inaan in yar ka hadlo dhaqaalaha. Beryahan dambe waxaa aad iyo aad u soo batay sixir bararkii, dhaqaalihii oo aad u burburay. Muddo horena waxbaan ka qoray si waxa sixir bararka la keeno, laakiin waxaan filayaa inay arrintu ka sii dartay oo dowladdeena jirta aanay wuxuu sixir bararka yahay warba haynba. Waxyaabaha aan taataabanaya saddex toddoba qodob baa horta keena sixir bararka, laakiin maanta waxaan ku soo goobaya saddex qodob oo keliya sixir bararka, waayo waxaa saddexaas inay kuwa ugu daran yihiin. Ta horeysa waxa weeye, dalkan dowladdu waxa ay dee awood ay u lahayd ama ay shaqadeedu tahay inay samayso wax soo saar oo bajekeeda ku darto. Haddii aan wax soo saar dalka ka socon, dee dalku dhaqaale ma yeelanayo, waa wax u horreeya. Taana waxaa moodaa in wax soo saar aanu jirinba Somaliland, wax walba dabaddaa laga keena. Taasi waxa weeye dhaqaale ma jiraan weeyaan, waayo wax alla waxaanu soo sarnay ilaa tamaandhadiiba Etoobiya laga keenaya, wax walba dabaddaa laga keenaya. Markaa taasu shaqa abuurkiina way dilaysaa, dhaqaalena ma jiro. Waxaa kalee jira in waxaa kaloo ku xigataa lacagta lasoo daabacayo. Waxyaabaha u badan ee sixir bararka in lacagta lasoo daabacaya. Beryahan dambe waxaa moodaa dowladdeennu inay lacag badan soo daabacdo, horena way soo daabici jirtay. Taasna waxay ahayd markii aanu ka hadalnay inay dowladdu joojiso oo lacag aan dee sixir barar keenayn wixii hore yidhi una ay soo daabacda un, laakiin taas dhegahay ka furastay, lacagtiina siduba socotaa lasoo daabacaya. Markaa dhaqaalihii Somaliland burburka waxa uu keenay number one wax soo saar la'aan oonay dowladdeena waxba ka qaban, iyo maxay iyo lacagta lasoo daabacaya faraha badan leh. Ka saddexaadaan ku koobaya waxa weeye waa cashuurtan ta u daran ee maanta Somaliland dhulka ku dhufatay dhaqaalaheeda, waa cashuurtan. Markii dowladdii Kulmiye ay inoo yimaadeen ayaa waxaanu bilaabnay. Waxa weeye markii dowladdii Udub ay joogtay 75,000 oo Somaliland ahayd, maanta intay tahay 351 baa laga qaaday. Imise goor baa la bilaabay? Ma lix goorba ama toddoba goorba? Waxaas waxa weeye waa qoondaro. Waxa weeye waxaaba kaba sii daranba, waddooyinka Hargeysa waxaa xidhay cashuur la ururinayo. Kii lagaa qaada haddana maalin walba waddooyinku wada xidhan yihiin, askar taagan qori la taaganuun, askar taagan qori la taaganuun. Waxa weeye nidaamkii dowladnimaa dhintay, dhaqaalihii baa burburay. Dowladdu cashuurun bay garanaysa in la saaro. Iskuuladii baa lagu soo qorayaa, maxaa la yidhi ha bixiyeen. War iskuullada in lacag lagu daray ahayd markii annakaanu yareen, dee iskuulla lacagna lagama qaadi jirin, cashuurna lagama qaadi jirin. Iskuullada bilaash baa hayeen, buwaagta bilaash baa ahayd, wax bilaash baa ahayd. Maantana ilmaha yara macaamadda dhigan ayaa laga qaadaya cashuur, macaamadihii ayaa la yidhi. Waxyaabaha u weyn ee dalkan biim bam qarxaya ku ah waa inta jaamacaduhu waxay soo saaraan maalin walba intaasoo ardaya soo saaraan. Ardaydaa soo baxasaa waxay waa bam Soomaaliya u joogta, Somaliland u taagan weeyaan. Waxa weeye waxay u baahan yihiin shaqo abuur bay dadkaas u baahan yihiin. Cudurku waa Kulmiye ayaana ku qabnaa, Kulmiye cudurku weeyaan. Madaxweyne waxaanu leenahay, adigaa madaxweynihii dalka ah, adigaa xilku saaran yahay, dadkanaad la xintamay sidaad leedahay iska caabinta saamax saamaxu dalka nabad ku soo. Dalkanu nabad buu u baahan yahay, dalkanu nabad sidan ku sii socdo ma shaqaynayo. Maalin walba hadday sii xumaato nabadgelyadu ma shaqayn, farahay ka bixi doontaa. Waxaan leenahay cidna adigu hala madaxweynaha tahaye, cidna hala xintamina, saamax dadku. Waxaa tahay Somaliland baa tiin, dadkana soo dhoweeya. Korneelkaagina kamaad jawaabin madaxweyne, intuu dadkii caayey uu ciidankii kala diray, wax walba samey, adna waad aamustay. Anugu ku odhan maayo waad la qabtaaye, laakiin waajibku saare ka jawaab baan ku leenahay.
Waa Maxamed Suldaan, muuqaalaliyaha telefishinka Eryal, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.